بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 480aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alfatx. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeeni 480aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alfatxi. Suuratu Alfatxi makiyatun, waa suurad makiya ah, madaniyatun, waa suurad madaniya ah. Waxaan soo gabagabaynay suuratu Muxamed oo suurad madaniya ahayd. Suuratu Lfatxi ayadana waa suurad madaniya ah. Wa cinda bacdi ahli lcilmina suuratun makiya ayay dhahaan, biictibaari almakaan waaye, markaas makaankii ay suuraddu kusoo degtay. Suuratu Lfatxi waa suuraddii furashada. Dhammaanteed waxay soo degtay sanadkii sagaalaad, sanadkii lixaad ee hijriyada, caamu sulxulxudaybiya, sanadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu cimrada intuu soo aaday ay gaaladii Qureysheed oo Caraba ay ka celiyeen cimradii iyo kacbadii, oo halkaa uu nabigu iyo ayaga ku dhex maray heshiis la yidhaahdo Xudaybiya, meel la yidhaahdo oo loo bixiyey Sulxul Xudaybiya, taariikhda ku galay sanadkii lixaad ee hijriyada ayuu dhacay. Marka hadda sanadkaa ayay suuraddu soo degtay. Marka nebiga markuu hijrooday kadib qur-aankii soo degoo dhan madani ayaa la yidhaahdaa. Markii nebiga intuu Maka joogay qur-aankii soo degana makiyaa la yidhaahdaa, intuusan hijro, qabla alhijra maki, bacda alhijra madani. Sidaa ayaa ictibaarkaas lagu socdaa. Laakiin marka suuraddu marka Maka ayuu nabigu joogay oo Xudaybiya markii heshiiska uu dhammaaday ee uu dhaqaajinayeen oo weli Maka uu joogo ayay suuraddu soo degtay. Markaasay suuradda qaar culimmadii kamida waxay yidhaheen mufasiriinta makiya waaye, oo macnaha nebigoo Maka joogay soo degtay ula jeedaan markaa. Laakiin sida maaragtay ictibaarka caadiga oo isdilaaxa la isticmaalo ah, bacda alhijra suuraddii soo degta waa madaniya wain nasalat fii Maka, Makaba ha kusoo degtee. Qabla alhijra suuraddii soo degtana waa makiya wain nasalat fi lmadiina ba ha kusoo degtee. Sidaa marka ictibaarkaasaan maraynaa, waa suuraddu marka madaniya waay. Cabdullaahi bni Muqafal saxaabi la yidhaha waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi rasuulka Alle sala Allahu aleyh waalihi wasalam sanadkii furashada ayuu socodkiisii uu usii socday Maka ayuu wuxuu akhriyey suuratulfatxi daabadiisa asagoo saaran. Marka halkaas ayuu nabigu marka ku akhriyey suuradda. Marka Mucaawiya xadiidka laga warinaya wuxuu leeyahay, marka waxaa inaan nacay in dadku nagu soo aruuraan ma ahaateene nabiga akhriskiisaan idiin soo xikaayoola ayuu idiin akhri lahay qaabku u akhriyey macnaha. Suuratulfatxi marka waa madaniya waaye, waxayna ka sheekaynaysaa sulxulxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu soo hijrooday kadib, markii uu soo hijrooday ee uu Madiine yimid, ee gaaladii Qureysheed ee Carbeed uu kasoo hijrooday ay duulaan kasoo dabaqaadeen oo Beder ay ku dagaalameen sanadkii labaad ee hijriyada, Ilaahayna uu guuleeyey nebiga iyo mu'miniintii la socotay. Haddana Uxud ayaa sanadkii saddexaad lagu diriiray. Mar kale haddana asbahaysi xoog leh oo ay Quraysh keligeed ku aadi weyday oo Yahuud iyo Carabti kaloo dhan iyo wax walba isku soo aruursatay ayay duulaan kusoo qaadeen. Haddana Ayaa jebiyo, waa ay waxba ka turi waayeen. Markaa nebigu wuxuu yidhi: maanta wixii ka dambeeya annagaa ku duulaynaa, iyagana sooma aadi doonaan. Marka sanadkii lixaad ee hijriyada markii la maraayo ayaa nebigeena riya arkay, sida suuradda dhammaadkeeda noogu imaan doontaba. Riyadaasoo ah inuu Kacbadii dawaafayo oo uu cumraysanayo ayuu ku riyooday. Saxaabadii uu riyadu u sheegay aaday ugu hanweynaadeen, wayna u hiloobeen warkaasi. Nebigana islamarkaa ayuu yidhi: waan baxaa oo cimro ayaan u socdaa. 1500 oo asxaabtiisii ayaa soo raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaal iyo hub iyo midna ma aysan wadan gaar ah, hub dagaaleed ma aysan wadane, hub musaafir unbisay wateen, seefseef iyo wax yaroo maaragta qofka musaafirka uu u baahan yaho, bahalada iyo dugaagta iyo cadowga iyo tuugada isaga dhiciyo oo keliya ayay wateen. Hub dagaal loogu talagalay ma ahayn, mana usoo bixin, mana aysa sidan. Markii ay markaas soo aadeen, Makay usoo dhowaadeen, ay gaaladii Qureysheed ay maqleen, waxay isku dayeen inay kala celiyaan asaga iyo Kacbadii ayay isku dayeen inay usoo istaageen. Marka Xudaybiya markii uu maraayo ayuu nebigu hashiisu istaagtay. Qisada iyadoo dhammaystiran qaybaheeda dambaan ku qaadan doonaa suuradde. Halkaas ayaa nebiga iyo ayaga waxaa ku dhex mara marka heshiis ballaaran oo layidhaha Sulxul Xudaybiya. Kadibna markii laga soo dhaqaajiyey ayay suuraddan soo degtay. Soo laabadka nebigu uu soo laabtay Xudaybiya, uu ka soo laabtay bishii Dilqacda ama siditaal aan u naqaana, sanadka lixaad ee hijriyada dhammaadkiisii, halkaas ayay suuraddu marka kusoo degtay. Guul ayayna Ilaahay ku tilmaamay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu guul ku tilmaamay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam heshiiska uu Xudaybiya la galay gaaladii Qureysheed ee ballanta ay heshiiska ay kala siixdeen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamayba guul iyo fatxi inay tahay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinaa ayaa layidhi, waaba lagu furayba. Ayadaasaa loo soo dejiyey, waxaa layidhi waa lagu furayba, Maka ayaa lagu furay, gacantaada ayaa lasoo geliyey. Wa marka hadde guul iyo furasho Maka la furtay ayay aayaddu ka tilmaamtay. Maxaa dhacay? Waa fatxi mubiin oo bayan oo cad ahoo Xudaybiya, waa sulx Xudaybiya fatxiga mubiinka loola jeedaa. Maxaa yeele sababtiisa khayr fara badanaa ku yimid, dad badanna way soo rumeeyeen. Maka sanadkii sideedaad la furtay, sanadkii lixaadna heshiiskaana la galay. Labadaas sano gudaheed ciidanka markaa nebiga la socday 1500 ay ahaayeen, baynamaa Maka ciidankii furtay sanadkii sideedaad ay 10,000 oo ciidan ay ahaayeen. Waa dareemi kartaa farqiga weyn iyo marka sida Ilaahay subxaanahu watacaala in badan usoo aruuriyo haddee marka heshiiskaasi uga dhigay mid faa'iido badan dhalay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, fataxnaa, waan kuu furnay, laka adiga nebi Allow, fatxan, guul iyo furid, furidoo mubiinan cad, guul cad iyo furasho cad aad furatay magaaladii oo heshiiskaa loola jeedo ayaan Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala kuu furnay. Saana waxaa loo yeelay liyakfira laka Allah, Allah inuu adiga kuu dhaafo, maa kii taqadama hormaray oo min dembika dembigaaga ah iyo wamaa kii ta'akhara dib dhacay, wayutima allana inuu taam yeelo nicmatahu nicmadiisa calayka korkaaga, oo wayahdiyaka alla uu ku hanuuniyo siraadan waddo, waddadoo mustaqiiman toosan uu kuga hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nicmadaasuu ku siiyey waxaa khaas adiga u leedahay dembigaaga in la dhaafo. Arrintaani waa khusuusiye nebiga uu khaas u lahaa, cid kalena aysan lalahayn. Asaga ayaa loo dhaafay dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sharfid asaga la sharfay oo Ilaahay uu sharfay subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacay? Nebigu dhammaan amaradiisoo dhan daacada Rabbi ayuu ku taagan yahay, istiqaamada Rabbi sidaa ayuuna u taagan yahay, darajo aan bashar aysan gaarin, kuwa hore iyo kuwa dambena waa uu gaaray. Sidaasuu sayiduhum fi dunya waalaakhirati nebigu u naqday. Khalqiga midka ugu adeecida badan la Alle la adeecana asaga ayuu naqday, midka awaamirta Alle ugu weynaynta badanna asaga ayuu noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed markii Xudaybiya la maraayo, halkaa ay maraysa meeshii lagu halaagay Waadi Muxasar ee maaragtay nimanka la yidhaha maroodiga asxaabtoodii Abraha kooxdiisii lagu celiyey, markay maraayaan hashii nabiga ay maraysa ayay tugsatay. Markaasuu nabigu yidhi: xabasaha xaabisulfiil, waxaa celiyo meesha ku celiyey allihii maroodiga meeshan ku celiyey markay Kacbada usoo duuleen. Maanta waxay weydiistaan oo ay xurmada Alle iyo beytka Alle ku weynaynayaan waan ka aqbalaha, nabigu wax walba ay iga codsadaan maanta. Saasuu marka nebigu heshiiska iyo sulxiga u aqbalay. Ilaahayna marka wuxuu yidhi liyakfira laka, Allah inuu kuu dhaafo darteed ayaa heshiiska lagu waafajiyey, maa taqadama wixii hormaray oo min dembika dembigaaga ah iyo wamaa ta'akhara wixii dib dhacay, wayutima alla uu taam yeeluu dhammaystiro nicmatahu nicmadiisa calayka korkaaga, oo wayahdiyaka alla uu ku hanuuniyo siraadan waddo, waddadoo mustaqiiman toosan oo Ilaahay kugu hanuuniyo subxaanah, oo wayansuraka Allaahu, Allah uu kuu gargaaro, nasran gargaarid, gargaarkoo casiizan la xoojiyo la adkeeyey. Ilaahay khuduucaaga amarkaas Rabbi aad u khuduucda sababteeda Ilaahay darajadaada kor ayuu u qaaday, cadowgaagana waa kaaga gargaaray. Waa cafwiga aad samaysana ciziga Ilaahay kuugu bedela, tawaaduca aad samaysana Ilaahay koryeelid ayuu kuugu bedelay. Wa saa daraaddeed nabigu dhaqankiisu saasay ahayd oo hadda markaa mujeedaa uu ku dhaqmaayay. Wa marka Ilaahay wuxuu leeyahay wayansuraka Allaahu, Allah inuu kuu gargaaro, nasran gargaarid, casiizan adag ee la xoojiyey ee sharaf le waay. Huwa Allah alladii allihii waaye anzala soo dejiyey assakiinata xasiloonidii fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbiyadooda ku soo dejiyey. Huwa Allah alladii allihii waaye anzala dejiyey Sakiinata, xasiloonidii, fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbiyadoodii kusoo dejiyey, liyasdaaduu, si mu'miniintu u siyaadsadaan, iimaanan, rumayn, maca iimaanihim, iimaankooda iyadoo lala jirto. Walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay keligii, cid lala aysan jirin, junuudu samaawaati, cerarka ciidankooda, walardi, dhulka ciidankiisii. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, casiiz caliiman, alle cilmi badan oo wax kasta og, xakiiman, xikmad badan oo wax walba xikmad u dejiya. Ilahay wuxuu leeyahay xasilooni ayuu mu'miniinta kusoo dejiyey, aduma'niina ayuu, alraxma, naxariis ayuu qalbiyada mu'miniinta siiyey, xasilooni iyo deganaan, xasilid ayuu Ilaahay qalbiga mu'miniinta geliyey. Waana saxaabada maalinkii Xudaybiya Ilaahay iyo rasuulkii markii ay ajiibeen oo ay xukunka Alle u ogaansameen, qalbiyadoodii iyo quluubtooda arrinkaasi ay u degtay, u xasishay, Ilaahay iimaan ayuu u zaa'idiyey, iimaan dheeriya ayuu Ilaahay siiyey. Imaamulbukhaari iyo kayrkiisba aayaddan waxay u daliishadeen iimaanka inuu qalbiyada ku kala fadli badan yahay, kalana sarreeyo, uu zaa'ido uuna nusqaamo. Sidaasaa Ilaahay aayaddana ku caddeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo sheegaa haddii Ilaahay uu doonayo inuu gaalada ka aarguto, inuu ka aargudan kara asoon ciidan iyo midna aan u dirin. Maxaa dhacay? Ilaahay ciidamadiisa ceriya dhul jooga waa ay fara badan yihiin, asagaana iskale. Haddii Ilaahay hal malag oo keliya uu ku soo diro ayuu baabi'in karaa, laakiin Ilaahay mu'miniintiisa jihaadka iyo dagaalka ayuu u jideeyey. Maxaa arrintaasi? Maxaa yeelay arrintaas waxaa ku jira xikmad baaliqa ah oo Ilaahay uu ka leeyahay iyo xujo qaatica iyo baraahiin daamiqa ayaa ku jira. Marka Ilaahay cilmigiisa iyo xikmadiisu aad ayay u ballaaran yihiin. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegaa mu'miniintii maalinkaa Xudaybiya qalbigooda in Ilaahay xasiliyey, uu dejiyey, maxaa yeele qalqal iyo walwal midna aysan gelin. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay Xudaybiya yimideen oo ay gaaladu celiyeen oo ay Suhayl ibni Camar soo direen oo heshiiskii qodobadiisii lagalaya intaysa soo dirin ka hor, ee meesha uu joogay nabigu Cuthmaan binu Cafaan ayuu u diray. Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayuu u diray si uu isu soo arkaan ayagaas ou marka ula soo kulmo, ugala hadlo in wax dagaala inaan loo socon, cimro iyo cibaado keliya loo socdo. Cuthmaan markii uu u tegay oo arrinta u sheegayna ay dhaheen: "Bal adigu iska cimrayso oo iska dawaaf beytkii, waa soo tashanaynaa, jaanisna siiye, nagana war sug." Uu yidhi nebigun dawaafin dawaafi maaya, soo nebiga weyneynaya radia Allahu tacaala canhu Cuthmaan. Sugidda uu sugayaa marka waxaa la shaaciyey Cuthmaan in la dilay. Markii mu'miniinta loo keenay nebiga iyo saxaabadiisii in Cuthmaan la dilay, nebigu mu'miniintii iyo saxaabada ayuu ballan la galay. Markaasuu baycatu Ridwaan, baycatu Ridwaan oo taxta shajara, oo beecadaasi ayuu nebigu la galay, Xudaybiya beecadeedii waaye. Markaasuu nebigu kula ballan galay in ay maaragta cararin oo ay dagaalami doonaan haddii ay sax naqato in Cuthmaan la dilay, ay dagaal naqon doontay, ka dhiidhi doonaan arrinkaas, kana tanaasulaynin. Sidaasay nebigu kula beeco galeen marka saxaabadii oo dhan. Marka Ilaahay xasilooniyu qalbigooda ku dejiyey, iimaanna waa u zaa'idiyey waay. Huwa Allah alladii, allihii waa, anzala, soo dejiyey, asakiinata, xasiloonidii, fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta qalbiyadoodii kusoo dejiyey, liyasdaaduu, mu'miniintu si ay u siyaadsadaan, iimaanan, iimaan, maca iimaanihim, iimaankoodii la jira, iimaankoodii iimaan ugu darsadaan. Walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, junuudu samaawaati, cerarka ciidamadooda, iyo walardi, dhulka ciidankiisi. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, caliiman, allih cilmi badan oo wax kasta ogaal u leh, xakiiman, xikmad badan oo wax walba xikmad ku dejiya. Liyudkhila Allah, Allah arrinkaa wuxuu kaloo u sameeyey, liyudkhila almu'miniin dheh, liyudkhila Allah inuu geliyo, almu'miniina, ragga Ilaahay rumeeyey, iyo walmu'minaati, gabdhaha Allah rumeeyey, jannaatin, jannooyin inuu Ilaahay geliyo, jannooyinkoo tajri, ay dureersanaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina xaal iyin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda, oo wayukafira, Ilaahay uu asturo, canhum, ayaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii. Wa kaana daalika, arrinkaas wuxuu ahaaday oo Ilaahay inuu dembigoodiina asturo, jannana u geeyo, cinda Allah, alla agtiisa, fawsan, liibaan, liibaantoo cadiiman, weyn. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuu bogaadiyey mu'miniintii waaye. Maxaa dhacay? Xadiid waxaa jira markii liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara uu soo dejiyey Allah, in xadiidka Anas uu caddaynayay saxaabadu inay nebiga ku yidhaheen: "Hanii'an laka yaa rasuula Allah, rasuulka Alla, waa ku bogaadinaynaa waana kuugu hambalyaynaynaa darajadaa Ilaahay ku siiyey. Haadaa laka famaa lana, adiga tan adaa iskale, gaarna ay kuu tahay, annaga maxaan helaynaa? Maxaan leenaha annaguna? Bishaaradeenni aaway? Taada kuugu hambalyayne." Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaddan: liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii. Halkaanaa leedihiin waay. Liyudkhila almu'miniin, Allah inuu geliyo u yeelaysaan mu'miniintii, waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay duraysanaysa, min taxtiha, hoosteeda, lanaaru, webiyaalo, khaalidiina xaal ihin kuwa ku waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda, oo weligood ay joogayaan. Wayukafira, Alla uu asturo, canhum, ayaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii, gafafkoodii iyo dembiyadooda Ilahay uu iska cafiyo, iska dhaafo, uu ka asturo oo uusan ku ciqaabin waay. Wa kaana daalika, arrinkaas oo mu'miniinta in janno la geeyo, dembigoodina la dhaafo, cindallahi, Ilahay agtiisa wuxuu ahaaday, fawsan, liibaan, liibaantoo cadiiman, weyn. Arrintaasuna waa liibaan weyn iyo barwaaqo weyn iyo bogaadin weyn oo ay mu'miniintu ayagana ay heleen oo Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay mu'miniinta uu sheegay, munaafiqiin iyo mushrikiinna intee la geynayo? Waa kan. Iyo wayucadiba, Ilaahay Cadaabo almunaafiqiina uurka gaalada ragga ah iyo walmunaafiqaati gabdhaha uurka gaalada, walmushrikiina ragga Ilaahay u shariig yeelay iyo walmushrikaati gabdhaha Ilaahay u shariig yeelay, addaaniina ee malaynaya bilaahi Allah danna sawi xumada malaydeeda, mala xun Ilaahay ka malaysanaya. Calayhim korkooda ha ahaato oo habaar ah daa'iratu sawi xumaanta wareegta ha ku degta ayaga balaaya qabayaasha. Waqadiba Allaahu, Allah waa u carooday calayhim dushooda, walacanahum alla waa lacnaday, wa acadda lahum alla wuu u diyaariyey jahannama naarta jahannamo. Wasaa'ad jahannamo way xumaatay masiiran meel loo ahaado loo naabto ayadaa u xumaatay waay. Ilaahay marka uu noo sheegay mu'miniinta rag iyo dumarba inuu barwaaqaynayo qiyaamihii, cadowgooda iyo cagsigooda ay Ilaahu inoo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta iyo munaafiqaadka rag iyo dumarba iyo kuwa Ilaahay u shariigaya gaalnimadoodii caddaystay mushrikiinta ah rag iyo dumarba ayagaba, kuwaasi oo Ilaahay mala xun ka malaysanaya oo Ilaahay xukunkiisii mala xun ka tuhmisanaya oo rasuulka Alle iyo asxaabtiisii ka malaysanaya in la duli doono ay baabi'i doonaan, oo waxay leeyihiin marka Moxamed iyo kooxdiisii waa la baabi'in doonaa, waa la dili doonaa. Malaha xun waa midkaas rasuulkii Alle iyo asxaabtiisi in Ilaahay uusan u gargaarayn ee la baabi'i doono ee la ciribtiri doono oo balaayo ay ku dhacayso, sidaasay Ilaahay ka malaysanayaan, mala xun waaye. Ilaahay wuxuu yidhi musiibada iyo malada xun ee wareegta ayaga ha ku degato, ama waa habaaroo calayhim daa'iratu sawi habaar laga dhigo ducaau calayhi waaye, ha ku dhacdo balaayada waaye, ama wayba ahaatay oo khabar ahba sida Ilaahay waa u carooda dambe ka dambayso, waa isla macnaha labadii meeshaba. Wayucadiba Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay wayucadiba Allah inuu cadaabo almunaafiqiina kuwa urka gaalada ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisii baatinka ka inkiray oo daahir ka muujistay laakiin baatinka ka diidoo ka inkiray, walmunaafiqaati urka gaalada ragga dumarka ah iyo walmushrikiina ragga gaaloobo oo Ilaahay u shariig yeelay oo cid kale Ilaahay la baryay, walmushrikaati dumarka mushrikaadka ah oo Ilaahay u shariig yeelay oo cibaadadiisii xukunkiisii cid kale ugu daray, addaaniina mushrikiintaasoo malaysanayay bilaahi Alle danna sawi xumaanta malaheedii, calayhim korkooda ha ahaato ha ku degato daa'iratu sawi xumaanta wareegta. Waqadiba Allaahu, Allah waa u carooday calayhim dushooda, walacanahum Ilaahay waa lacnadoo naxariistiisa ayuu ka fogeeyey, wa acadda lahum Allah wuxuu u diyaariyey jahannama naarta jahannama. Wasaa'ad way xumaatay jahannamo masiiran meel loo ahaado iyo meel loo naqdo iyo marjic iyo ma'aal jahannama ayaa u xumaatay. Almakhsuusu bidami waa jahannamo waaye, Allah naga koriye. Walilaahi junuudu samaawaati waalard. Ilaahay mar kale awooddiisii ayuu noo adkaynaa. Walilaahi Ilaahay wuxuu iska leeyahay cid lala aysan jirin junuudu samaawaati cirarka ciidankeeda, ciidamada cirka Allah iskale, waxa cirka ku jira oo dhan oo makhluuqaada oo ciidamo Allah waayo oo asaa iskale, walardi dhulka ciidamadiisana Allah iskale. Wa kaana Allaahu alla wuxuu aaday casiizan alla addoommadiisa ka adag oo haaliba, xakiiman xigmad badan oo wax walba xugun iyo xigmad ku dejiya. Walilaahi Ilaahay wuxuu iska leeyahay junuudu samaawaati cirarka ciidamadooda, walardi dhulka ciidankiisa. Wa kaana Allaahu Allah wuxuu ahaaday casiizan alla addoommada ka adag oo qaalib ah, xakiiman xikmad badan oo wax walba xikmad ku dejiya waay. Innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiraa. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqa wanaagsan uu ku jiro ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u markhaati kaca. Innaa annagu ayuu Ilaah yidhi arsalnaaka nebi Maxamedow waa ku dirna calayka salaatu wasalaam shaahidan xaal ah tahay mid markhaati kacaaya oo khalqiga iyo uunka qiyaamaha ku markhaati kacaaya, wa mubashiran xaal ah tahay mid bishaaraynaya dadka ku rumeeyey janno iyo barwaaqo iyo ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaal ah tahay mid digaaya oo dadka ku beeniye gaalada kaafiriintana uga digaya cadaab iyo balaayo inay ku dhacayso. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah kuu maraga, cid kale ugama baahnid waay. Innaa annagu ayuu Ilaah yidhi subxaanahu arsalnaaka waa ku dirna nebi Allow calayka salaatu wasalaam shaahidan xaal aa tahay mid markhaati ah oo khalqiga ku markhaati kacaya qiyaamihii, wa mubashiran xaal aa tahay mid bishaaraynaya dadka mu'miniinta ah ee ku rumeeye ku raacay janna ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaal aa tahay mid digaaya dadka gaaloobay ee ku diiday oo arrimarkaaga ka hor yimid cadaabka uga digaya. Litu'minuu billaahi wa rasuulihi, litu'minuu rumeeya wa litu'minuu si aad u rumaysaan waay abaan ama amarki waay laamul amar laga dhigo, rumeeya billaahi Allah rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, oo watucaziruuhu weyneeya oo tacdiimiya, oo watuwaqiruuhu nabiga marka qadariyo tawqiiriyo ixtiraama oo ijlaaliya weyneeya, watusabixuuhu Allah aad ugu tasbiixsataan, watusabixuuhu ay Allaha markaa damiirka loo celiyo, bukratan subax iyo waasiilan galabba Allah aad tasbiixsataan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idiin galay nicmada iyo barwaaqada, rasuulkaana waa idiin soo diray. Xigmada rasuulka loo soo diray maxay tahay? In Ilaahay rasuulkii la rumeeyo. Baaqa uu rasuulku soo diray waa Allah rumeeya, rasuulna rumeeya. In Ilaahay rasuulkii la rumeeyo, la weyneeyo, loo gargaaro. Tacsiirka waxaa waaye tucaziruuhu aad macnaha weynaysaan oo u gargaartaan idinkoo weyneynaya oo ixtiraamaya, garab iyo gaashaanna aad u naqataan. Tawqiirkuna waa weyneyn iyo qadarin iyo ixtiraamid iyo sharfid waay. Allahna aad u tasbiixsanaa, xumaan oo dhan aad ka nasahdaan Alle, waxaan Allah u qalmin oon u cunmin oo dhanna Alla aad ka nasahdaan subax iyo galabba. Sidaasaa Allah idinkugu soo diray waay. Litu'minuu inaad rumaysaan ayaa xikmadda risaalada rasuulka loo soo diray ay tahay, billaahi.
Allah oo wa rasuulihi, rasuulka Allahna aad rumaysaan. Allah iyo rasuulkiis inaad rumaysaan ayaa ka mid a xikmadihii loo soo diray nabiga waay. Litu'minuu billaahi, Allah inaad rumaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisa aad rumaysaan, oo watucasiruuhu, rasuulkii aad qadarisaan ood ixtiraamtaan ood weynaysaan ood u gargaartaan, aad weynaysaan oo tacdiimisaan una gargaartaan. Waa watucasiruuhu, rasuulkii aad ixtiraamtaan oo aad weynaysaan ood u gargaartaan oo garab iyo gaashaan aad u naqataan. Sidaas waay, asagii aad garab iyo gaashaan u naqataan oo aad xoojisaan, oo watuwaqiruuhu, aad weynaysaan oo tacdiimisaan, weynayn iyo tacdiimin aad ku samaysaan nebigii marka calayhi salaatu wasalaam waay. Watucadimuuhu waay, tawqiir min atawqiir, tacdiim iyo ijlaal ayay ka timid, sidaa ula timaadaan waay. Intaa waa nebigii. Watusabixuuhu, ay laaha Allah aad u tasbiixsataan, tasbiixda Allah keliya iskale waay. Bukratan, aroor, iyo asiilan, galab, subax iyo galabba Allah aad u tasbiixsataan oo aad nasahdaan. Sidaasaa Allah subxaanahu wa tacaala idinkugu soo diray, xigmadihiisiina ka mida waaye. Ina aladiina yubaayicuunaka, darsigeena halkaa ha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.